Runtaa fiicane, haddaan been isu sheegina waa gooni in halkan loo kala Ha, inaan halkan u kala dhuudhuumanana looma baahna.
Taa waa la ogyahay.
War heedhe, maynu siyaasadayno oo iyagu awalba waa inagii ku lahayn 10-ka wasiir iyo 11-ka wasiire madaxweynaha ku lahayn, madaxweyne prime ministerka ku lahayne, maynu waddanka inagu u talinnoba gebigiisaba inta aynu meel isku soo xidhayno oo carruurteennii ku baaba'day oo dadkeennii ay ku baaba'een oo ayna waxba ku haysan oy badihii ku dhinteen. Dadka tahriibka u badan waa innaga. Wallaahi bilaahi, dibadda samee bal eeg inta ku jirta. Of course reer Xamar waa ku jiraan, laakiin waxaan ka wadaa tahriib bay dadkeenna ku dhammaadeen. Educationkii hoos buu dhacay, infrastructurekii adiga oo dhista Dahabshiil oo kale iyo waxaa mooye, dowladdii ma haysato waxay wax ku dhisto. Soo haddana dagaal baa igu abuurmay markaa soo siyaasadii la
Inaadeer halka inaadeer inaadeer halka
Haa, inaad halkaas su'aal baanu kaa weydiinaynaa. Iyagu maxay ku hayaan waaye?
halkaan kaa dhex gala inaadeer.
Iyagu maxay ku hayaan waaye, inaad qaale?
Ma inaadeer, halkaas waan kaa yar dhex galayaa.
Hadalkaa dhamaystay suga.
Horta inaadeer, dalkeenna
Walaal, aniga Jabuuti Somalilander inankaa walaal anigana igu xigsay markaad la hadashay igu xigsay.
Hay.
Ha, maya, horta waxaan ma jeclaan lahaa baniyo inuu hadalka ka yar dhamaysto.
Maya, Gio Gio In yar waan ku
In yar waxa uu sheegaya aniga in yar baan macnayn lahaa.
Haye, macne.
Ay, maya.
Igu xigsay, igu xigsay.
Haye.
Jabuutaawi mee?
Horta walaalkay ha waa
Jabuutaawi mee?
Maya.
May maqlaysaa?
Jibtaaw hadal.
In yar sug.
Waxay idhahdaa Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo gororeen gororeen gororeeno.
Jabuutaawi u daaya inaadeer, Jabuutaawi ku soco inaadeer.
Gio, Gio u yar kaadi inaadeer.
Ha, maya.
Waa ku maqlaya inaadeer, waa ku maqlayaa.
Eeg, haddaba inankaa laba kelmadood un baan odhanaya. Waxa weeye waa sheeko macaan oo qabow oo ay samaysteen qolyaha faqashto. Waxba ma haysaan, carruurtiinnii baa baaba'aysaa intaa 30 sanaad been laydiin sheegayay. War that's not right, wax saxa maaha. Ra'iisul wasaaraad lahaan jirteen. War Soomaaliya 1960gii baan tegey. Adigu malaha maad jirin baan u malaynaya ninkan marka ila hadlaya. Anuu 1963 baan dhashay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke maalintu ra'iisul wasaaraha baan dhashay. Waddankayga aan dhiibay ee aan Xamar la tegey, markaan tegey ee iska noqda yidhaaheen, anigu Soomaali jacayl baan idhi noqon maayo. Gobonnimo may samayn. Ra'iisul wasaarihii bay qaateen, madaxweynihii bay qaateen, wasiirka arrimaha dibadda qaateen, ra'iisul baarlamaankii bay qaateen, taliyihii booliiskay qaateen, taliyihii waxay qaateen militariga, caasimaddii bay qaateen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo oo jooga Afgooye
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Oon laga talagelin ayaa waxaa lagu yidhi laba qodobo Act Union la yidhaha baa la baasgareeyey. Somaliland calankaad arkaysa ee tawxiidkee ka taagan aqoonsi caalamka ugama baahna. Waa maker, waxbay sameeyaan, maaha dad wax loo sameeyo. Soomaaliyaan kaaga sheekaynayaa. 1954kii Milana looga soo sameeyey dowladdii 54kii kumeelgaadhka ayaga loo sameeyey. 1954kii Milana looga soo sameeyey. 1960gii Hargeysa looga keenay hadiyad. Dowladnimo wax la yidhaaho sharciyan dowladnimoba ma laha nimanku. Hargeysa gifti siisay, cartaa gifti looga qaado loo geeyo, Xamar loo geeyo. Nimanka reer galbeedkaa inta Xalana soo fadhiisteen shaabad giftiya siiyey. Wax ma samaysan karaan, laakiin dadka Somaliland waa dad iyaku mee kara wax sameeya. Maxaa samaynta kaaga micda? Wax kale iska daa, waxa yacni lagu shaqeeyo ee caalamku fikraday ku shaqeeyaan dhaaf. Reer Somaliland ha u ogolaan calankan buluugga ah. The day aan uga tagnay ilaa maanta car waa kaase laba kelmadoodu tixaa uma tirin karaan, waxba ma samayn karaan. Waxay kuu doonayaan adiga, sababtoo ah waxa weeye 1977kii ninka dagaalka galay waa aniga ee la igeliyey ee ku baaba'ay Ethiopia waa aniga. Ninka 64kii dagaalka Ethiopia la galay waa aniga Wajaale.
Waxa weeye nimankani wax ma samaysan karaan.
Kay.
Ay, isug, isug, waa ku dhamaanaya. Waxa weeye nimankan 1960gii markaan u tegey, iyaga oo Majeerteen iyo Hiraab isku haystaan u tegey, anagaa waxaan u noqday cusbadii lagu cusbeynayay soorta. Maalintaasay isku dhadhameen. But today I'm not cusbe ma ihide. Anaa soora, anaa midhahaysan, anaa sanuunad la dee, anaa samaystay Waxayga idhegayso, anaa samaystay.
Way dhamaatay.
Maanta wax ma samaysan karaan. Waa 30 sannadood anigu aqoonsi ma haysto 30 sannadood, iyakuna 30 sannadood dowladnimo ma haystaan. Dowladnimo maxaa la yidhahaa? 10 weeye dowladnimadu, waa 10 haddaad garanayso. Anigu sagaal baan haystaa oo mid baa iga maqan, oo midda iga maqan waa aqoonsi. Iyaka sagaal baa ka maqanoo aqoonsi keliya haystaan, shaabad bay haystaan. Afgooya booliiska jooga iyo ka jooga baashi Joar iskuma tallaabi karaan.
Mana yaqaanaan.
Buulaxuubey Iyo Buulaxuubey iyo Beexaani, labada askariya jooga isma yaqaan, ismana xukumaan.
War maxaa ka doontay Puntland tan dhow baan is aqooni.
Dowladnimadu Isug, Isug be, Puntland maaha waxa Xamar waxa ka hadlay, maxaad ka sheegay Puntland? Waa halka
Puntland.
Maya, halkaa fog baa tegin.
agtayda. Isug, isug, aan dhameeya, isug inaadeer.
Yaragal abo muud yaragal naar qaale.
Arrinka kale Isug, isug inaadeer, iyar isug. Arrinka inankan uu ka hadlay ee kale ee annaku ilmo Nebi Yuusuf baanu ahay, nimankan waa Kushitig, anna Semitic baan. Waxa aniga dirmaba ihi baan ku idhi. Oromadan la sheegaya ma ihi. Anu nin saada aan ahay, nin dhashii Fadma Rasuulaan ahay, abtirsiintaydii baan haystaa, aabbahay baan garanaya, awoogay baan garanaya, awoogay baan sidaan Sayid Cali ugu tegaya. Marka aniga ma ihi aanu qof lai sheego Semitic iyo Kushitig. Somalilander waa qaaradda keliya ee tawxiidka xaq u leh wey inay calankeeda taagto. Somalilander maaha cag. Maanta haddaba eeg, su-aasha aniga ii taagan waxa weeye ee reer Somaliland gudaheega igaga jirta waxa weeye: cadow oo dhan wuu israacay, gar iyo gardarro wuu isku raacay. Why nin reer Somaliland sheeganaya de kuwe su-aashuu keenayo ee uu reer Somaliland u qabaa maxay tahay? Waaba la isku soo raacay. He think inaan anigu markaan dhinto isagu noolaanayo? Kaba soo qaad in adeerkay ninkaa Garxajiska ah, maalinta ay nin Habara wali dhinto ama nin Habar Jeclo dhinto, he think inuu isagu noolaanayo? No, maaha caynkaa dee. Noloshu fikirkay ku shaqaynayaanna caynkaa maaha. Waxaad arkaysay kililka shanaad oo Etoobiya ka tirsan baa wasiir ka tegey, nin Abaskuuli ka tegey Garawe shalay. Wuxuu caddeeyey inaanu dagaalka isagu ka hadli karayn oo aanu geli karayn, laakiin uu niyadda kala socdo dee ayuu caddeeyey. Waa kii Etoobiya ku jiraya, kii Kenya Faarax Macallin waad maqlaysay. Hawiye iyo Daarood oo dhan marka la isku daro iyo Raxaweyn, weliba Raxaweyntu way ka aamusan tahay, marka la isku daro waxay isku soo raaceen sheekh iyo shariifkoodii in dagaalka Al-Shabaab la joojiyo, reer Somaliland hawada laga saaro.
Waxayba lahaayeenba Al-Shabaabta Somaliland baa ka xun bay lahaayeen.
Eeg, Waka eeg, sheekhii hadlayey, eeg wuxuu ka hadlayo qofku inuu gartaa wanaagsan. Maanta aan soo noolayno dagaalkii Soomaali Galbeed. Ma Koonfur baa dagaalka Soomaali Galbeed soo noolayn kartaa? Miya ka dagaalami karaa? Anaa ka dagaalamay 1977. Anaa 1977 anigoo 18 jira ka soo qaxay Diri Dhabe, anigaa Xariirad lug ku imi.
Red waa.
Marka inaadeer, aniga waxaan ha igu sheekeen carruurtaada gaajoonaysa, waa la tahriibaa. That history of ay sameeyeen hadhaaga faqash sheekadu ay sameeyeen weeye oo loo soo dhiibo dad annaka naga mida oo reer Sheekh Saxaaqa.
Yeah, well, that's true.
Tallaabadooda, actionkooday qaadayaan maanta waa maxay actionkooday qaadayaan?
Waa saxiix. Wallah waa saxiix.
Way sheegeen, may cadday, may qarsan. Waxay yidhaaheen waa inaynu ku dagaalanaa sidaan dhexdooda u geli lahay iyaka Aynu u kala yeelan lahay jaraa'idkooda, masaajidkooda, baarlamankooda, magaalooyinkooda, carruurtooda sidaan u geli lahay.
Wayba wayba dhaheenba.
Marka adiga aqligaaga, what you think, dadkii oo israacay oo isku raacay in maanta la tirtiro reer Sheekh Saxaaq, adigu su-aashaad qabto eed maanta leedahay rasul Kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahaa shalay wuxuu ku hadlayay Garowe, waad arkaysay. Hartiyo waad naga adkaateene, dadka iyaga socda ee Xamar u soo socda waddada u yar banneeya, ha noo yimaadaane. Eeg, yacni qof ka liita adduunka ma jiro. Ninku baryayo, eegada, ninku baryayo maaha nin aad habeen u daahayso, maaha solomada oo keliya ka adag maaha, laakiin waxbaa la xeerinayaa, waxbaa la xeerinayaa oo waxaa la xeerinayaa dadkani waa dad reer Somaliland ah.
Tolkay,
Maanta haddaba caqligooda iyo waxay gebigooda iska dhaliciyeen, maadaama ood Sool kaga adkaateen oo dagaalkii Daaroodku soo kiciyey maanta lagaga adkaaday Somaliland. Somaliland saas soo hadhaysa. Somaliland baan haddaba kuu sheegayaa caqligooda nimankan koonfurtu. Siiraanyo oo nin ayay 20 jeer isagoo daacada wax daacada intuu saxeexay ay khiyaameeyeen, laakiin today dib jir baa helay, nin dib jira ayaa helay. Intuu Jabuuti ugu tagay buu wuxuu ku yidhi: "Soomaalinimada iyo waan isku imanaynaaye, horta waxaad ii ogolaatay inaan laba dowladood kala ahayn." Warqadu ka soo saxeexday Abiy buu la, yacni caqliga loo dib jir baa helay today. Waa nin ilaa iyo qaaxe markaanu joognay
Muuse Bixi waa gelgelay, nin khatar u helay, nin khatar ah dib.
Adduunkii
Ma galaa Jabuutaawiyo, ma galaa?
adduunkii oo dhan buu gelgelay. Marka inaan Hadalka waxaa kusoo gabagabaynaya, isug isug.
College waa la ciyaara.
Hadalka waxaa kusoo gabagabaynaya.
Wallaahi oo Billaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaranaya soo nin.